Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaago muuqaalkiisii u dambeeyey ama hadalkiisii u dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay xafidee. Wuu hadlay, waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Waxaan doonayaa inaan hadalkiisii intii nuxurka ahayd aan idiin soo qaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii raygaaga ku reeb. Waayahay, bal aanu tagno hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Somaliland waxay lahaayeen laba ciidan ha la kala raro. Annana waxaanu ku lahayn laba ciidan meesha ma joogaane, dadkii magaalada iyo ciidanka ku soo duulay baa meesha isku dilayeen. Ciidanka soo duulay ha la raro. Annagu sidaa sheegayso, Fahiimo Quuje iyo Raxmaya magaaladooda kama rari karo, iyaga iyo wiilal iyo gabdho la mid ah yaa meesha ka dagaalamaya. Ta labaad, fikir khaldan baa Soomaalidu ay kaas ah. Anigu waxaan garaad u ahay dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doolo. Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay nabadgelyadooda, caafimaadkooda, horumarkooda, deegaankooda inaan u ilaaliyo. Haddii ay aan ku waayo nabadgelyo inaan u ilaaliyo, waxaan u samaynayaa wax kasta oo ay necessary u tahay inay noloshoodu u badbaado, deegaankoodu u badbaado, sharaftoodu u badbaado. Mas-uuliyaddu anay iga saaran tahay.
Waxa uu qodobkiisa koowaad ku bilaabay kala raritaanka ciidanka. Waxa uu yidhi, ma Raxma iyo isheeg Fihima ayaan ka gaxeeyaa Laascaanood, kuwaasaa ka dagaalamaya. Horta taariikhda aad soo saartay hadalkan ama taariikhda waraysigan la qaaday waa 13-kii bisha saddexaad. Waxaan ognahay marka leeyahay waxa la kala qaado Laascaanood, dad 50 ku sare u dhaafay inay ku sugan yihiin ayaynu ognahay oo ciidan ah. Hadloo meeshaa ka dagaalamay ma jiro, laba ciidan ayaa ka dagaalamaya. Dee marka dadkii dhintay iyo waxa meesha ka socday, baasuukayaasha ka dhacay iyo waxa meesha ka dhacay la eego.
Kagamana gaban karo, garaad baan ahayo, waa laydinku soo duulay. Ee waxa weeye, hadday timaado anigay tahay, hadday igu khasabto inaan qoriga qaato oo safka galo, iska daa inaan ku amro inay magaaladooda difaacaane, diyaar baan u ahay inaan galo. Ilaahay hadduu kure. Soomaalina waxaa leeyahay, Soomaali ajaanib uma warramayno, Yurubiyaan iyo Yurubiyan baarlamaantina kama warramayno, namana kala saari karaan. Soomaalida idinkaa yaqaana, waadna taqaanaan sidaan u kala degan nahay, waadna taqaanaan beela inaanu nahay, waadna taqaanaan inaanu dhulka kala leenahay. Arrintan ha ka aamusina. Haddaanu khaldan nahay oo aad leedihiin reeshi Xisxaaq siiya dhulkiinna, xaq bay u yeesheen oo xasuuqan ay sheegayaan baanu u siinaynaa, ama Ingiriis baa idiin siiyeyna noo sheega. Haddii kalena waana mahadinaynaa intii ka hadashay tiri wade waa waalantiin reesh Xisxaaqo ama Somaliland. Haddii kalena ha laga hadlo oo arrintani intay riiq dheeraan lahayd ee ay dhul badan gaari lahayd ee ay baah maanta miyirka ha lagu soo celiyo, miyirka ha lagu soo celiyo, ha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqoo guryihiinna ku noqda. Guri nin kale Ingiriis idinma siin karo. Ingiriis idinma dhalin, maydaan dhalin, idinma qabin. Ilaahay kure dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto. Marka
Wax yar horta, dadku way kala fikir duwan yihiin, dadku aad ayay u kala fikir duwan yihiin. Meesha Ingiriiska horta, meesha Ingiriis ma joogo oo Ingiriis waa kii England ku noqday. Ee meesha waxa taalla oo reality-gu yahay oo mabda oo runtuna tahay, haddii aan lays eeg, haddii lays indhatiraayo, marka lays indhatiraayo waa halkeeda, laakiin markaa lays indhatirayo runtu waxay tahay, war weligeed waxaa kala jiri jirtay gobollo Soomaali Koonfureed iyo Soomaali Waqooyi. Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfureed bay kala jireen, ayaa kala jirtay. Inkastoo sii ay inkastay dee Soomaalidu sii badantayba, way kala go-een, laba wadan bay kala noqdeen, laba wadan oo ayaa kala gumaystay.
Oo kala kala Ingiriis iyo Talyaani. Ingiriis iyo Talyaani xadkii waqooyi koonfureed u kala yaalay ayaa u kala yaali jiray. Somaliland waxay ku doodaysaa reer Somaliland horta reer Sheekh Isxaaq maaha. Haddii la leeyahay Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq oo dee 33, dhowr iyo 30 sano maad Somaliland jirtaa. Soomaaliya haddii la yidhaha Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq oo marka uu dagaal suqalaas soo dhaco Somaliland reer Sheekh Isxaaq lagu sunto, Soomaaliyana waxay noqonaysaa Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir bay noqonaysaa. Marka wax dowlad leedaa ma jirto ayay noqonaysaa realityga meesha. Dadkii 30-ka sano ama dhowr iyo 30-ka sano ammaanka ahaa ee kala dambeyn iyo qaanuunka iyo sharciga lahaa ee nidaamka lahaa ee lacagta gaara lahaa ee isheeg nidaamka gaara lahaa dee ya ee calanka gaara lahaa ee badaha gaara lahaa ee sida gaarka adduunka ula xisaabtamaya, haddii qabiil lagu tilmaamo dee kuwana qoys, kuwana dowlad noqon maayaan, kuwana Abgaal iyo Majeerteen iyo Habargidir isku tegay bay noqonayaan, kuwaasna kuwaasna waxay noqonayaan un isheeg Sheekh Isxaaq iyo Ciise iyo isheeg nimankii magaca lahaa ee Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooye isku tegay noqonayaan. Dhammaan waxay dowladnimo la oran jiray meesha way ka baxaysaa. Kana waxay noqonaysaa Abgaal iyo Mareexaan iyo Majeerteen isku tegey, kuwaasna waxay noqonaysaa reer Sheekh Isxaaq iyo Mareexaan waxay isku tegey. Waa baasha haddii saa uu garaadka u dhigayo laga dhigo. Haddii aan laysindhatirayna dee waxay noqonaysaa raggan Somaliland realityga marka la eego waxay ku socdaan xadkoodii weligood u kala yaalay oo ilaa hadda wax u hadheen. Somaliland waxaa xilaalka haya ina Khaliifa xilaalka haya, wuxuu aaminsan yahay inuu xadku yahay iyo kale Xagla Toosiye iyo Faratoonkii golaha wakiilada saas u aaminsan yahay. Cid Samaroon cid kasta saasay aaminsan tahay, laakiin ma aaminsan Ingiriis baan siiye maaha, Ingiriis iyo Isaaq baa yeelanaya, laakiin waa xadkii Somaliland baa lagu leeyahay. Somalilandna Isaaq ma aha. Baasha marka sidaas in loo dhigaa fiican.
Guryihiina ku noqda. Hadday guryahooda ku noqon waayaanna, annagu kuwa iyaga uga tegi mayno.
Waan gartay Garaad, waa aad iyo aad.
Muuqaalkaasi waa muuqaalkii u dambeeyey ee Garaad Cali uu soo duubay. Meeshaas hadalkiisaasi waxa uu eegyahay waxa isku leynaya reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanta isku leynaya ayuu hadalkiisa nuxurkiisu noqonayaa. Dee saa ogtihiinna Isaaq halkuu dega waa ognahay. Waxaan meesha ka dagaalamaya waa Somaliland iyo Huwan baa meesha ku wada dagaalamaysa. Xataa Dhulbahanta ayaa qaar xagga kasoo jeedaan, Dhulbahanta kale xagga kasoo jeedaan. Adiga waa fikiro badan baa ii sheeg ayaa isbaal ordaya. Maanta xaaladii Somaliland ama xaaladii gobolka Sool horta waa noocaas.